Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa sheegay in shacabka gobolka bariga Somaliland aanay raalli ka ahayn arrimaha saami qaybsiga. Waxaanuu sheegay in xisbiyada go-aanka gaadhay ay kasoo wada jeedaan xaafad keliya, isagoo intaasi ku daray in aan loo sinayn xataa mashaariicda dalka laga hirgeliyo. Waana kan xildhibaanka oo marka hore ka hadlaya shirar uu deegaanada bariga kaga qayb galay.
Maanta waxaanu halkan ku qabanayaa arrin, maxaan ku rahdaa, kaga hadalnay shirkii khaatumada ahaa ee beesha Baahawadaag Bahoslabe oo ka dhacay Damalaxagre, oo beryahanba ka socday, oo aanu mago afar gaari ku bixinaynay oo ay si fiican noogu dhammaatay. Ayaan maanta kale anbabaxaynay ergadii ka timid degmooyinka tuulooyinka deegaanka u dhashay. Hawshaasna si fiican bay noogu dhammaatay runtii, Ilaahay xamdigiisa. Hawshaasi way gudubtay, dadkiina waanu kalanba bixinay, dadkii magaha nagu lahaana waanu khaarijinay, arrimahoodii sax baanu ka dhignay. Marka arrinkaas iyado saas guul buu noogu dhammaaday, ma garatay. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsiga runtii arrinkaasi oo Hargeysa ka socda beryahanba, dadku way u dhegtaagayeen, way maqlayeen waxyaalaha lagaga sheekeysanayo Hargeysa. Saddex xisbi isku xaafid inay howlo wadaan oo go'aano gaadheen ayaa la sheegsheegayay. Dadkii markaanu tashanay oo is aragnay oo is wareysanay, hawshaa iyada dadku way kasoo horjeestay, ma ogola. Dadku waxay leeyihiin 30 sannadood oo dambe oo dhac ah iyo boob ma yeelayn iyo afduub oo layska haysto saami qaybsigii dadku lahaa, hadday tahay mashaariicdii waddanka, hadday tahay xilalka waddanka la wadaago, hadday tahay xildhibaanadii baarlamaanada iyo dowladaha hoose. Waxaas hawshaa iyada aad baan u falqaynay guda iyo dibadba. Arrinka iyadaa reerku ma ogola, ha wereerina. Saddex nin oo isku xaafadii annaga noo qaybin maayaan oo noo heshiin maayaan, isu dhiibi maayaan, hebelo adna, hebelo adna, hebelo adna. Dadku waa beelaanu nahay, beelaa lagu qaybsanayaa, gobollada deegaanaan degannahay, meesha wax kala goyn karta annaga weeye. 100 jeer baan idin sheegnay, dhaguhu hadday idin daloolaan wixiina waa digiyo dambas aad ayaa isu geysateen qoladiina xisbiyadii. Hawshaa iyadii ma soconayso.